Sidee ama qaabkee ayay dhalinyarada muslimiinta ahi u wajihi karayaan xidhiidhada xilli waxa weeye aynu ognahay oo xaaraantii ay iska noqotay wax cad ee lafteeda ay noqotay wixii xalaash ahaana wax lala yaabo amaba waxa weeyaan ee laga xishooda lafteeda?
Qofkuna inuu horta diinta barto, marka lagaba yimaadaba dad kale iyo wuxuu shaqaysanayo, wuxuu helayo, inuu diinta barto isaga fakhri iyo sharaf bay u tahay, waxuu ku faano oo sharaf u ah, waayo dee Ilaahay baaba khayr kula jeclaaday. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran", qofku Ilaahay khayr la doono ee uu la jeclaado, "yufaqihu fi ddiin", Ilaahay wuxuu baraa oo fahansiiyaa diinta. Cilmiga shareecadana inaad baratid iska daaya, waddadiisoo aada martid oo keliyata ayaa kugu hanuuninaysa waddo jannada ku geynaysa.
Way inagoo weli arrimaha qoyska ku dhex jirna, qaabkee caruurta waxa weeyaan qoyskaas Ilaahay haddii uu ku arsaaqo, qaabkee bay carruurta ugu korin karayaan diinta Islaamka, weliba iyagoo ka dhigaya carruurtaas carruur diinta u daacda?
Waa sababta qofkii uu 10 qof ula sheekeysanayo, uu 20 qof ula sheekeysanayo. Xidhiidhadana jacaylka la jilaa, xaqiiqada yani dhabta ah ayaa ah xidhiidhada inta aan la isqabin jacaylka la jilaa waa mid beena weeye.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Waxaynu halkaan kaga hadalnay xidhiidhka Ilaahay qofka uu la leeyahay iyo waxa weeyaan Ilaahay ballanqaadyada uu dhigay. Hadda waxaynu gudbaynaa dhanka xidhiidhada dhalinyarada iyo weliba laftooda kuwa qoysaska, inagoo inaan ka tegay. Hadda waxaan ku hayaa su-aal idhanaysa: sidee ama qaabkee ayay dhalinyarada muslimiinta ahi u wajihi karayaan xidhiidhada xilli waxa weeye aynu ognahay oo xaaraantii ay iska noqotay wax cad ee lafteeda ay noqotay wixii xalaash ahaana wax lala yaabo amaba waxa weeyaan ee laga xishooda lafteeda?
Horta xidhiidhadu ama waxaan dating loo yaqaano, datingka horta waa kelmad la qurxiyayuun ee asalkeedu waa xaraam relationships weeye. Xaraam relationshipskuna waxa weeye waa laba qof oo aan muxram isu ahayn in ay ku wada hadlaan oo ay isugu yimaadaan waxaan dhexdooda ka bannaanayn. Taasina imika waxayba ka mid noqotay waxyaabaha mujtamaceenu normalize gareeyeene wax caadiya ay ka dhigteen, walow Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ayna caadi ka ahayn ama wax ka bannaan. Xidhiidhaduna sida ay ku bilaabmaan imanka aad bay u fududahay, waayo dadkii waxay access u leeyihiin social media, qofkii u saamaxaysa in uu kumanaan kun oo qof in uu la hadlo. Xidhiidh kasta oo laakiin ku bilaabma waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, dhammaadkiisu adiga ku raali gelin maayo. Waana sida xidhiidhadu imanka ay u badan yihiin. Xidhiidhadana haddii aan wax ka idhaahdo ama relationshipska ka dhexeeya dhalinyarada, hablaha iyo inamada, waxaa kasoo gaadha dadka dhibaatooyin badan. Imanka horta dadku waa wada arkeen, waa wada waayo arkeen, dhalinyartu waa wada weynaadeen, way wada waayo arkeen, waa la iswada garanayaa. Imanka xidhiidhadu uu qofku la leeyahay qof kale imanka dhibaatada kasoo gaadhaysa ayaa ka badan wax kasta oo kale. Oo dhibaatooyinka waxaa ka mid a, tusaale ahaan, imanka tacalluq oo kale ayaa qofkii ku dhacaya, ama wax la yidhaahdo soul tie. Qof bay wada sheekaysanayaan, mudday wada hadlayaan, xidhiidhkooda dheeraanaya. Wax waloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baneeyey in ay laba qof oo isqaba oo isu xalaalahay inuu ka dhexeeyo ayaa labadooda ka dhex dhacaya. Hadhow tole labadii qof soul tie baa imanaya meesha, mentally iyo emotionallyba iyo spirituallyba laba qofoo waxay noqonayaan mataano oo kale ah.
Wada joogo.
Haa, wada joogo oo kale. Xidhiidhkani markii hore wuxuu ahaa wax aan Ilaahay subxaana watacaala bilowgiisii raalli ka ahayn. Fil akhiir labadii qof way kala tegayaan. Dhibaatooyinka halkaa ka yimaada waxaa ka mid a hadhow toole qof kasta isagoo qalbigiisii uu qof kale ku jiro oo uu ku maqan yahay ayuu hadhow toole qof kale u dhaxaya ama uu hoyanaya ama uu guursanaya. Waana sababaha ayna dadkeenu imanka ka hadlinay divorceka badisa weeye, waayo labadan qof ee wada jooga, qof kastaaba qof buu xidhiidh la soo sameeyey, qof buu qalbigiisii soo siiyey, qof buu soo jeclaaday. Dhibaatooyinka kale ee ka yimaada relationshipska waxaa ka mid a imanka ee dhalinyartu ay wada og tahay, waayo dhalinyarada anagu waanu iswada garanaynaa. Dhibaatooyinka kale ee ka yimaada waxaa ka mid a mental health problems badan ayaa qofkii ku dhaca, oo depressionku ka mid yahay. Qofkii anxiety baa ku dhacaysa, qofkii waxaa ku dhacaysa trust issues baa ku dhacaysa, uu ka aamin baxayo dadkii oo dhan. Waayo wuxuu is odhanayaa qofkii hore aad wada sheekaysanayseanba haddii aad kala tagteen oo aydan iscalfan, kana wax kala duwanaanshaha agtiisa kama yeelanayso. Waa sababta qofkii uu 10 qof ula sheekeysanayo, uu 20 qof ula sheekeysanayo. Xidhiidhadana jacaylka la jilaa, xaqiiqada yani dhabta ah ayaa ah xidhiidhada inta aan la isqabin Jacaylka la jilaa waa mid beena weeye. Anigu waxaan aaminsanahay guurka hortii inuusan wax jacaylaha jirin. Dad badan way igu diidayaan, dad badan way igaga fikir duwanaanayaan, laakiin guur hortii wax jacayl la yidhaahdaa ma jiro. Waayo jacaylku wuxuu ka yimaadaa tacaayush, in ay labada qofi ay wada noolaadaan oo ay daily life activities wadaagaan ayuu ku yimaadaa. Tacaayushkuna wuxuu ku yimaadaa sida diinteenna iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ina faray oo ah guur, guur xalaala. Markaa taas aniga waa fikirkayga weeye.
Waayahay Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo walaalo. Waxaynu gudbaynaa su-aasha ku xigtaa oo iyadu waxa weeyaan si toosa u taabanaysaa ee dhanka xidhiidhada qoyska, weliba iyagu qoysaska jira weeyaan. Way waxay dhanna qaabkee lamaanaha waxa weeye iyagu isqaba ay u ilaashan karayaan jacaylkooda, naxariista iyaga ka dhaxaysa, xasiloonida iyo deganaanshaha waxa weeye noloshooda kadib, weliba waxa weeyaan inta hore, weliba shahru casarka marka laga reebo oo ah isagu bisha waxa weeye qof kasta wanaagiisa soo bandhigo, kadib waqtiga qaabkeeba loo ilaalin karaya xidhiidhadu inay ahaadaan kuwa degan oo positive ah?
Walaalo, waxaan odhan karayaa, Injineer Cidrusow, wuxuu ku iman karayaa, taas waxay ku iman karaysaa oo dadku markay honeymoon phase-ka ka wada baxaan ay usii wada noolaan karayaan, uu wanaagu dhexdooda ugu ooli karayaa saddex shay. Ta koobaad horta waxa weeye asaraaxa, inay asaraaxa raaxa baa la yidhahdaa, runtu waa raaxo. Labada qof in ay run ku wada noolaadaan oo xataa weliba guurka hortii inta aysan dadku isu iman oo guri la isugu iman, dadku ay marka hore runta isu sii sheegaan. Mujtamaceenna inayaynan markay isbartaan, qof kastaaba wuxuu soo bandhigayaa wanaagiisa, ammaantiisa ayuu soo horeysiinayaa. Marka qofkii hadhow tole gurigoodii markuu ka yimaado oo gurigii yimaado, expectations ka duwan qofka wixii uu ka haystay markii ay wada hadlayeen ayuu gurigii la imanaya. Taasina waxay dhalinaysaa muran iyo iskhilaaf. Ta labaadina waxa weeye honeymoon phase-ka dadku markay ka baxaan ay xidhiirkooda iyo wanaagooda ay kusii jiri karayo waa kindnesska weeye, in ay labada qof isu naxariistaan oo ay isu turaan. Taasina waaba tu Ilaahay ina faray subxaana wa tacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum. Ilaahay muxuu dhexdeena dhigay? Mawadatan waraxma, yacni naxariis. Ilaahay mu odhan maxabo iyo wax kale, Ilaahay wuxuu yihi naxariis. Marka in ay labada qof isu naxariistaan, sidayna isugu naxariisanaysaa? Ninkoo kale inuu gabadha u arko inuu isagu mas-uul ka yahay, inuu isagu gurigoodii kasoo kaxaystay, inuu isagu walaalkeed, hooyadeed, aabaheed, ehelkeedii, asxaabteedii inuu kasoo kaxaystay maanta oo ay isaga la joogto, oo uu taa naxariis ugu muujiyo oo ugu naxariisto, iyaduna ay ninkeeda ugu naxariisato in wax waloo dhibaya in ay ka ilaaliso. Waayo isagu wuxuu u dadaalayaa ee uu u kallahayaa ee uu meel walba u marayaa waa iyada aawadeed weeye. Ta saddexaadina waxa weeye labada qofi inay waajahaan xaqiiqada dhabta oo ah inay iyagu labadoodun isuran yihiin. Waxaan ka wadaa dadka ehelkaaga, qoyskaaga dhammaantood, qof kasta waad kala tegaysaa. Waa xaqiiqo ay dadku iska indhatirayaan. Aabbaha iyo hooyada meel kale kaa tegi karayaan, xaq baa ku iman karaya. Walaaladaa, qof kasta oo kula dhashay, wiil iyo gabadhba, reer u gaaruu hadhow toole samaysanaya, dal kaluu tegayaa, ubadkiisu kaxaysanaya. Hadhow toole waxa isaga hawl ugu filanba gurigiisa iyo gabadhiisa iyo ubadkiisa. Waxa meesha kusoo haraya uun waa labadiinii qof. Marka idinkunbaa isuran cumrigiin. Marka in ay labada qofi iyagu isu turaan oo dhexdooda iyagu isu dhowrtaan marba hadday iyagu isuran yihiin.
Way inagoo weli arrimaha qoyska ku dhex jirna, qaabkee caruurta waxa weeyaan qoyskaas Ilaahay haddii uu ku arsaaqo, qaabkee bay carruurta ugu korin karayaan diinta Islaamka, weliba iyagoo ka dhigaya carruurtaas carruur diinta u daacda oo aan ka dhigayn carruur waxa weeyaan dee diintii kaga baxsanayo inay gurigii joogaan amba waxyaabo kale kaga baxsanaya, laakiin carruur jacayl dhaba loo qaadsiiyo diinta, qaabkee baa loogu samayn karaa?
Wallaahi qaabka loogu samayn karayaa aan odhan karaya inuu yahay ka ugu fiican alqudwa alxasana bilficil, yani tusaalaha ugu fiican aad qof siin karaysaa waa ficil, inaad qofkii ficil wax ugu sheegtid. Innaguna mujtamaceena Soomaaliyeed waxaynu nahnay mujtamac oral society ah. Waxaanu rabnaa ilmihiina inuu nidhaahno aabba tuko, aabba sidan yeel, aabba waxaa ha samayn. Taa waxaa ka qurux badan oo ka qiimo badan inaad ficil ku tustid. Ilmuhu markuu yar yahay ee uu caruur yahay, subconscious mindkiisa wax walo uu arko, uu ficil ku arko oo wuxuu qaato oo hadhow talo ku camal falay noqotaa. Aabbihii halkuu wiilkii fari lahaayo uu odhan lahaa tuko, ha arko wiilku ama ubadku aabbahooda tukanaya ha arkaan.
Aabbahoodoo salaada tegaya ha arkaan, aabbahoodoo weysaysanaya ha arkaan, aabbahoodoo hooyadood ixsaan iyo wanaag iyo kindness u muujinaya ha arkaan. Waxaasaa hadhow toole iyaga saameynayo oo ay ku dayanayaan, waayo ficilka ayay ubadku uga nugul yihiin ereyada iyo odhahaha la odhanayo. Ta labaadina waxa weeye in yaraan lagu tababaro. Qofku markuu yar yahay in lagu tababaro diinta. Innagu waxaynu dhaqan u leenahay, nebigu imanka tusaale ahaan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau 7 siniin." Caruurtiina salaada waxaad ku amartaan oo aad bartaan oo aad fartaan markay 7 jir yihiin, wadda aada u yar. Waxa aanad ku dishaan buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam wahum abnaau 10, marka ay 10 jir gaadhaana ku dila. Jiradu geedku marka ay yar tahay ayaa la toostoosin karaya, laakiin markii adkaatay ay dhumuc adag yeelato lama toostoosin karayo. Innagu inankii halka yaraan salaad lagu fari lahaa oo lagu tusi lahaa oo wax diineed lagu bari lahaa, isagoo almost high school dhigto oo kale ayuu markaa waalidkii rabaa inuu wax baro oo wax u sheego. Markaa ubadku waxba ka maqli maayo, waxba ka dhagaysan maayo, waayo waa qof weyn, waa qof society-ga iyo environment-iga iyo banaanku ay saameeyeen.
Ku jirto xaligan waxaa tahay, sidaanu sheegnay, arday dhigta jaamacadda Madiina ee ku taala dalka Sacuudiga. Bal waxaad nooga warantaa jaamacadda, cilmiga aad ka barato iyo waxa weeye sababtaad uga dooratay amaama jaamacadda.
Wallahi horta jaamacadda Madiina waxa weeye waa akbar jaamica islaamiya fi lcaalam, waa jaamacadda islaamiga ee dunida oo dhan ugu weyn. Waxaan wax ku wada dhiganaa in ka badan akthar min 200 dowla, 200 oo dal ayaanu ku wada dhiganaa. Aniguna waan ku faraxsanahay inaan naftayda iyo ehelkayga iyo dalkaygaba inaan ku matelayo halkaa. Waana jaamacad marmuuqa weeye oo dunida kaga jirta jaamacadaha ugu horeeya, ugu horumarsan, ugu fiican. Waana jaamacad ay ka soo baxaan dadka inta ugu wanaagsan xagga almajaal alislaami addacawi weliba. Hadday noqoto iminka mathaal, annaga waxaa wax noo dhiga a'imada xarameynka, nimanka tujiya xaramka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wax noo dhiga, sida Doctor Cabdalla, asheekha Doctor Cabdalla Alqaraafi oo kale, oo aniga ah ustaadkaygii qur-aanka. Culimo kaloo fara badanna waa kasoo baxday, waxna waa ka dhigtay. Innagana waxaa fakhri iyo sharaf baynu ugu filan culimada ugu badan ee dalkeenna ee ugu activesan majaalka dacwada iyo diinta inay xaggaa kasoo baxeen, sida Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo kale, Doctor Khadar oo kale, Sheekh Umal oo kale, Sheekh Maxamed Ibraahim oo kale. Waxaasoo culimo ahiba waa jaamacadda ay kasoo baxeen. Aniguna waxaan ka dhigtaa aliqtisaad iyo idaarat alacmaal, oo ah economiga iyo business managementka. Shareecada iyo fiqigana waxaan ka dhigtaa xalaqaadka masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Way saad noo sheegtay, culimo badan baa kasoo baxay jaamacadda Madiina, saad noo xustay, weliba qaar badan oo Soomaaliyan ay ku jiraan. Adigu ma jiraa sheekh role model ku ah?
Wallaahi culimadeenna Ilaahay ha xifdiya dhammaantood. Sheekh kasta yacni wuxuu kugu saameynayo wanaagsan buu leeyahay. Marka anigu sheekh kasta waxaan jecelahay in wixii aan ku jecelahay in aan ka barto, oo sheekh kasta uu wax iga saameeyo. Tusaale ahaan imanka Doctor Khadar oo kale, siduu masaa'il alfiqiga ugu fiican yahay oo kale, aad baan jecelahay inaan uga barto. Sheekh Dirir oo kale, Ilaahay ha xifdiye, alfasaxa fi tafsiir, qur-aanka markuu fasirayo siduu fasaxada ugu leeyahay oo kale. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kale, caalam ruuxiga markuu ka sheekeynayo oo kale siduu ugu fiican yahay iyo atadaawi bilaashaab. Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, balaaqadiisa iyo cilmigiisa oo kale, iyo Sheekh Jabutaawi oo kale, sida uu muxaadaraadka iyo dadka u saameeyo. Waxaasoo dhanba waa wax ku dayasho mudan weeye.
Waay, haddaynu eegno su-aasha kale halka inoo tala, waxay tahay dadkeenu badanka muhiimad weyn ma siiyaan barashada diinta. Haddaynu dhan kale ka eegno oon si kale waxweye u fasirno su-aasha, dadkeenu waxay aaminsan yihiin haddii ilmaha yar diinta lagu barbaariyo, laisku dayo in ilaa heer jaamacado diin la gaarsiiyo, waxay aaminsan yihiin xataa xagga arsaaqadu inaan waxa weye aanu shaqo fiican helay. Qofka waxa weye maadiga la geliyana waxa laga yaabaa inay idhahdaan qofkaas ama uu kaa shaqo heli og yahay ama uu kaa probability fiican yahay. Adiga ahaan fikirkaaga maxaad is leedahay dadkeenu waanay u jeclayn inay diinta aad ugu bartaan? Se ma aaminsan tahay fikirka ah qofka haddii waxa weeyaan si dadkeenu aaminsan yihiin haddii diinta barto in xataa xagga shaqada lagu celiliyo?
Wallahi anigu waxaan ka eegayaa uun dhanka positive-ka ah. Dadkeenu maasha Allah tabaaraka Allah khayr badan iyo barako badan waa leeyihin oo diinta way bartaan. Markaad iminka baraha bulshada u fiirsatid, waxaa laga yaabaa jaamacadaha maadiga ah in sanadkii ay hal mar arday ama dufcad ay ka qalin jabiyaan. Laakiin haddaad u fiirsatid maraakiska yani tacliim alqur'aanka ama maraakis alxifd alqur'aan oo kale.
Inay arday badan ka qalin jebinayaan oo maalin walba markaad baraha bulshada eegtid in meel laga qalin jebinayo. Taasina waa wax lagu farxo oo muujinaysa dadkeenu inay u bisil yihiin oo jecel yihiin in maaragtay ubadkooda diinta la baro. Ma aaminsana anigu sida ay dadku ka aaminsan yihiin in ay dadka ku yartahay. Qofkuna inuu horta diinta barto marka lagaba yimaadaba dad kale iyo wuxuu shaqaysanayo wuxuu helayo, inuu diinta barto isaga fakhri iyo sharaf bay u tahay, waxuu ku faano oo sharaf u ah. Waayo dee Ilaahay baaba khayr kula jeclaaday. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran", qofku Ilaahay khayr la doono ee uu la jeclaado, yufaqihu fi ddiin, Ilaahay wuxuu baraa oo uu fahansiiyaa diinta. Cilmiga shareecadana inaad baratid iska daaya, waddadiisoo aad martid oo keliyata ayaa kugu hanuuninaysa waddo jannada ku geynaysa. Oo nabiga inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman", qofka waddo u maro isagoo cilmi ka raadinaya oo ka doonaya, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa oo uu mariyaa dariiq jannada geynaya isagana. Tan kale ee qofku ah, haddii uu diinta barto ma helayo shaqo iyo camal. Horta qofka risiqiisu shahaadadiisa kuma xidhna xaqiiqatan. Ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Shahaadadaada iyo waxa aad baratay marna iyagu kuma kasbal maal kuma xaqiijinayaan. Ta kalena aan anigu aaminsanahay baa ah, si walow dadku isooga indhatiraan, dadka aan aqaano dadka ugu ladan ee ugu wanaagsan ee ugu dadaalka badan ee ugu tacabka badan ee ugu maaragtay la odhan karayo ugu mudakarsan yihiin, xataa kuwa annaga noogu yimaada xarameynka, waa dadka ehludiinka weeye.
Su-aasha ugu dambaysa aynu rabno inaan kusoo gabagabayno waraysigeenan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda sanadkii lixaad ama Ramadaantii lixaad aad soo gudbinayso barnaamijkii axaadiista ahaa, qofka daawadaa muxuu ka faa'iidi karayaa barnaamijyadaas?
Wallaahi qofku wuxuu annaga naga faa'iido waxaanu ka jecelnahay wuxuu ka faa'iido dhihitaanka aanu leenahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa annaga wax walba nagala fiican oo nagala farxad badan. Acmaashaas iyo cibaadaadkaas iyo daacaadkaas uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee aanu annaguna dadka isleenahay sii gaadhsiiya bisha Ramadaan oo ha ka faa'iidaystaan ayaa annaga wax walba nagala qiimo badan.
Aad uad mahadsan tahay. Markaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeenii aynu ku lahayn studioga. Intaan insha Allah waraysiga lamida ku kulmi doono, aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo isagu waxaweye waraysiga qayb weyn ka qaatay. Aad baan kaaga mahad celinaa qaabkaad noogu sharaftay waraysigaaga adiguna.
Adiga mudan walaal, adiga iyo tiimkaagu, Injineer Idris Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsan.